Waxaa laga yaabaa kelmad keliya ta aad tidhi inuu wanaag badan oo sanado badan aad dhisaysa ay burburiso, dhulka ay dhigto. Taa beddelkeeda, kelmaddii xumayda aad tidhi wanaaggii burburisay, 1000 kelmadood oo kale haddaad ka daba tidhaahdo, inaad dib usoo dhisin baa laga yaaba waxa markii hore aad dhistay. Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkeena maanta waxaa ku saabsan yahay 8 mar oo aamusku sharaf yahay, amaba inaad iska aamusto qiimahaagu ku jiro. 8-dan xaaladood inaad afkaaga daboolato ayaa ay sharaftaada ku jirta. Qodobka koowaad waxa weeye marka ay dareemahaagu aada u kacsan yihiin, sida marka aad aada u xadhaysan tahay amaba aada u faraxsan tahay. Labadaa jeerba inta badan dadku waxay noqdaan emotion bay noqdaan, amba shucuur baa kala aada u fara badan. Saa daraaddeed waa xaaladda la doonaya inaad qalbigaaga dejiso, horta aad ka fiirsato ficil kasta iyo tallaabo kasta aad qaadayso. Weliba saaxiibayaal, marka uu dareenkaa u kacsan yahay xagga cadhada aad u cadhaysan tahay, waa sii muhim weeyaan. Waayo haddii adigoo aada u cadhaysan aad ficil amba hadal qaado, waxaa laga yaabaa inaad xadgudubto oo aad la timaado wixii kaa cadhaysiiyey wax ka weyn. Wax yaroo simbalaba kaa cadhaysiiyey, laakiin hadalkii kaa soo baxay waxa uu noqday hadal wax badan kharibay, amaba ficilkii aad qaaday waxa uu noqday ficil dhibaato badan geysta, amaba naf gooyeyba. Walciyaadu billah, wax Ilaahay laga magan galay. Maalin dhaweedba waxaan daawanayay muuqaal nin qiranaya dembigu galo, "Hebel hebel hebel anigaa dilay," buu yidhi. Yacni wuu cadhooday, kadib deetna gacan buu qaaday. Gacantuu qaaday maxay keentay? Qudhuu ka jarayba. Taa waxaa la mid a iyadana saaxiibayaal, marka aad faraxsantahay waxaa laga yaabaa inaad buunbuunin badan samayso oo waxyaabahan aad ku faraxday halkii aanay gaadhsiisnayn meel ka sarreysa inaad gaadhsiiso. Sida oo kale waxaa isbedelaya xataa hadalkaaga iyo dhawaqaaga, si aad u hadlayso inuu isbedela laga yaaba. Saa daraaddeed hadhow toolin lagaa maadaystaa laga yaaba. Marka xataa marka aad u faraxdo, waxay ku fiican tahay wixii kaa farxiyey hadday cid kale tahay inaad uga mahad celiso, aad ku tiraahdo: "Aad baan uga mahad celinaya wanaaggaadii samaysay, jazaaka Allahu khayran." Duca ka weyne ma jirtaba qofkii wanaag kuu sameeyey inaad ku tiraahdo "Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay wanaag ha kaaga abaal mariyo." Meel kale loo dhaafaa ma jirto inaad tiraahdo hadallaan wanaagsan inay kaa soo baxaan. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa saaxiibayaal, marka aad xog badan ogeyn amaba xog kugu filan aad hay. Weliba xaaladan iyadu waxay tilmaamaysaa marka arrin aad ka hadlayso, yacni arrin baa laga falanqoonaya, arrin baa laga doodaya. Arrintaa iyadaa haddaad xog kugu filan ka haynin, qiimaha iyo sharaftu waxay ku jirtaa inaad afkaaga haysato. Waayo waxaa laga yaabaa xaggii loo socdayba meelaan hay inaad u dhaqaaqdo, waxaa laga yaabaa inaad waxaan jirin sheegto. Saa daraaddeed ilaa inta aad helaysa bay yidhahdaan xog kugu filan waxaan laga doodaya amba waxaan laga hadlaya amba waxaan socdaa waxay yihiin, ha hadlina horta, isdeji baa lagu leeyahay. Waxbaa laguu soo sheegay, qofbaa wax laaga soo sheegay, xogtan iyadaa ilaa intaad dhammaystirayso tallaabaha qaaday. Weliba arrintan iyada aad baynu ugu badan tahay haddaan Soomaali nahay. Waxaa arkaysaa qof iska dabaalanaya waxaanu garanaynan warba ka hayninba. Kadib deetana maxay keensatay? In dadkii madaxa isla wada galeen, hebel waxaan ogeynba ka sheekeynayaan, qisaa dhacday, maxaa la yidhi. Kafaa bilmari ithman an yuxadisa kullu maa samic. Xadiis baa ka sugnaaday nabiga sal alay wasalam uu leeyahay qofka dembi waxa ugu filan inuu ka sheekeeyo wax kasta uu maqlayba. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa saaxiibayaal, marka hadalkaagu uu fitno keensanayo ama uu dhib keensanayo amaba cid kale uu dhaawacayo. Markan iyadaana waxaa la idhahdaa inaad iska aamusto, afkaaga gacanta aad saarto ayaa aada u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa hadal yar oo qof yidhi inay ka dhalato fitno ay ku naf waayaan boqolaal qof. Intaasoo jeer baanay dhacday oo markhaati inaad ka tahay baa laga yaabaa. Saa daraaddeed xataa haddii iyadoo lagaa qaldan aad ogtahay in lagugu qaldamay, aada ogsoon tahay haddii qaladkaaga aad ka hadasho oo aad cid kale u sheegto inay fitno weynay ka dhalanayso, waxaa la door bidaa inaad afka gacanta iska saarto, aad iska aamusto. Maalin dhaweytole waxaan daawanayay nin macallin oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Ninkaa macalinkaa waxaa dilay wiil yar oo kale. Markaa macalinkaa oo gabadh yar malaa dhirbaaxuu ku dhuftay mise hadal buu adigu waxay ka cadhootay buu ku sameeyey. Kadib deetana gabadhi yareed way carartay, hooyadeed bay u tagtay, waxay tiri: "Macalinkiibaa soo dilay." Hooyadeedna walaalkeed bay u yeedhay, midi buu soo qaatay walaalkeedna. Kadib wayse soo raaceen wiilkii oo midida xagga hoose ku qarsanaya, laba midiyood weliba inta soo qaatay. Macalinkii baa loo yimi: "Maxaad gabadha iyada u dishay?" Waa la iswada hadlay, macalinkii weysiisanaya, midi baa macalinkii lala dhacay, halkiiba macalinkii ku dhintay.
Halkan waa iskuulka CD waaxda Timacadde, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Iskuulkan maanta waxaa ka dhacday dhacday naxdin leh, waxaana halkan lagu dilay Cabdiraxmaan Macalow oo ka mid ahaa macallimiintii iskuulka dhigayey. Macalinka ayaa waxaa la sheegay inuu dilay arday horay iskuulkan u dhameeyey. Dilka macalinka ayaa yimid kadib markii macalinka iyo sidoo kale gabar iskuulka dhiganaysay uu khilaaf soo kala dhexgalay. Waxaa la sheegay in gabadha ay baxday, kadibna ay soo wadatay walaalkeeda oo toorey ku hubaysnaa. Waxaa la sheegay in muran dhexmaray kadib macalinka iyo wiilka, in sidaasi macalinkii tooreyda loogu dhuftay oo sidaasi uu ku geeriyooday.
Maxaa keenay macalinkaasi inuu dhinto? Waxa keenay gabadhaa yar markay u timi ee laga cadhaysiiyey. Haddii markii hooyadu ay dejin lahayd, ay odhan lahayd: "Hooye, wax weyn maaha, miyaad nabar qabtaa?" Intay eegto, "Maya, anaa macalinka wacaya, iska fadhiiso." Laakiin hooyadii maxay istiri? "Macalinkaa inantaada ku qaldamay, ka falceli." Kadib maxaa ka dhashay?
Qalad weyn iyo fitna ka dhalatay in macallinkii la dilaba. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa, saaxiib yaal, marka uu qof kuu sheekaynayo, si gaar ahaan qofkaas markuu yahay qof kaa daaweyn amaba aqoon ahaan kaa badan, waxaa la door bidaa iyadana inaad iska aamusto. Sharaftaaduna saasay ku jirtaa. Weliba markaad aamusayso waa inaad u aamusto adigoo doonaya inaad wax ka faa'iidaysato qofkan amaba sheekadiisa aad fahamto, ee ha u aamusi si aad u radido, aad ugu jawaabto. Waayo dad badan markay wax dhegaysanayaan waxay u dhegaystaan sidii arrinkan isagaa ay u radiyi lahaayeen iyo buuq ay u samayn lahaayeen. Waayo way ku adagtay dadka inta badan hadalkiiba laga dhex gelaya, mid kale halkan kasoo hadlaya, mid kale halkan kasoo hadlaya. Waxa wanaagsan baa la dhahdaa in lais dhegeysto. Sidoo kale qofka aad dhegeysanaysa waxaad tustay ixtiraam inaad u hayso, inaad qiimeynayso, dareemayaa inuu wax wanaagsan kuu sheegaa laga yaaba. Marka nabigana sal alay wasalam xadiis ka sugnaaday si ay ku tilmaamayaan, Caaisha ku tilmaamaysa, waxay leeyihiin waxau ahaa tawiilu sumti qaliilu dixki, mid aada u aamusan, xataa markuu annaga nala joogo qosolkiisana uu yaryahay, markaas iskama hadli jirin ilaa danbuu ku hadli jiray. Qodobka shanaadna waxau noqonayaa, saaxiib yaal, marka aanu hadalkaagu waxba tarahayn. Waxaa jirta xaalado si kasta haddaad uga hadasho aanu hadalkaagu wax badan soo kordhinahayn. Xaaladan iyadaa waxaa la doorbidaa inaad iska aamusto, maadaama hadalkaagu waxba aanu tarayn si kasta aad u hadasho. Waxaa la yidhahdaa malaa inaad iska aamusto ayaa fiicanba. Bilmatal waxyaabaha waaweyn adigu aad waxba ka qaban karahayn baa dhacay, dee inaad hadal waqtiga iskaga rido, aad naftaada isku mashquuliso, waxba kordhin mayso. Inaad iska aamusto, danahaaga aad ku foogadnaato ayaa wanaagsan bay yidhahdaa. Xaaladda lixaadna waxa wey, saaxiibayaal, marka loo baahan yahay action inaad samayso, ficil inaad samayso. Soomaalida hore u maahmaada waxay tiri: "Meelahoo u baahan hadal waxba kama taro." Mararka qaar ba waxaa la rabaa inaad gacanta wax ka dhiibto ama ficil aad qaado hadalka aan la rabin. Sidoo kale inaad hadashaa, hadalka aad hadlaysaa qiimahaagaabu hoos u dhigaya amaba dhibaato kale u geysanaya. Waxaa lagaa rabaa ficil isaga inaad qaado. Bilmatal qof aada u gaajaysanoo nafta kasii baxaysa soo martay, horta intaa dadka u sheegin adigu bal waxa ugu yar aad hayso sii. Haddaad biyo hayso afka ugu shub, haddaad wax kala hayso usii dhiib, kadib deetana bulshada gaadhsiiyo, qofkaa gaajaysan waxa la siiyo. Qodobka sideedaad ugu dambeeya waxa uu noqonayaa marka wanaag aad samaysay lagugu ammaanayo ee lagu leeyahay hebel wax wanaagsan buu sameeyey. Xaaladda ayadaana inaad aamustaba fiican bay idhahdaan oo aad kusoo koobsato "Waa mahadsantihiin", ee ma aha adiguna intaad dib mikrofoonka u qaadato inaad sii ammaanto, waayo taas waxay baabiinaysaa ammaantii dadka kale ay kuu sameeyeen. Sidiisaba bani aadamku ma jecla qofka is ammaana. Xataa wanaag kasta haddaad samaysay inaad ka sheekayso bani aadamku ma jecla. Saa daraaddeed wanaagga aad samaysay marka laga sheekaynayo ee lagugu ammaano, inaad qofkii ku ammaanay ku tiraahdo "Waad mahadsantay, jazaaka Allahu khayran, waxaan gutay waajib anigay saarnaa ugu yaraan" mooyaane, inaad adiguna dib isku sii ammaanto tirahdo "Halkan baan ka wareegay, dhidid baa iga baxay, dhibaatadaas ay qabsatay, waxaasaan sameeyaa", waxay idhahdaan qiimahaaga iyo sharaftaadii dadku ay ku hayeen bay hoos u dhigaysaa. Sidoo kale indhihii dadka inaad ku yaraato ayay keensanaysaa. Wax kasta haddaad samaysay, wanaag kasta haddaad samayso, aad faan ka dabageyso ma fiicna. Aayad qur-aana baa waxa uu leeyahay Ilaahay: "Walaa tamnun tastakthir", hamana sheegana adigoo badsi dalbanaya. Saaxiibayaal, sideedan qodob waxaan rajeynayaa inay wax badan idinku soo kordheen, nafihiinana aad ku dabiiqi doontaan. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno, nabadgelyo.